Guriga ganacsiga ee caasimadda waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa maanta si rasmiya uga bilowday codbixinta doorashooyinka guriga ganacsiga, iyadoo halkaasina ay ka soo qayb galeen musharaxiin dhowra oo iyagu xilkaasi isku soo sharaxay. Codbixintani oo ay ka qayb qaadan doonaan dad tiradoodu ay gaarayso 2894 ayaa waxa ay ka kala codayn doonaan sagaal qaybood oo sideed ka mid a ay tahay magaalada, halka qayb kalena ay tahay rijinada ama gobollada kale ee waddanka. Codbixintani oo lagu ballansanaa maanta oo 27 ay bishu tahay ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay Yuusuf Dawaale oo isagu ka mid ah musharaxiintii ka soo qayb galay oo isku soo sharaxay inuu qayb ka noqdo 44-ka xubnood ee noqon doona xildhibaanada hoggaamin doona ganacsiga rugta ganacsiga ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uuna ka warbixinayaa sida maanta doorashada ay u dhacday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa in dadku ay si qurux badan u soo baxeen. Waxaa maanta vote-kii 27 amba 27-ka November ee ka dhacayay Chamber of Commerce yaa dadku isku yimaadeen saaka 8-dii ilaa iminka. Waxaan arkayaa si fiican oo degan oo ay ku dheehan tahay walaaltinimo iyo dadku u dhaqmayaan. Inta footaysana ay u footaysay, inta aan vootayna ay sugaysaa weli line-ka kusoo jirta. Waxaa vooteynaya 2894 ku jira dadka lacagaha ka bixiyay xaggan Chamber of Commerce-ka amba license-ka haysta. Waxayna ka kooban yihiin sagaal qaybood oo sideed tahay magaalada gudaheega, midna ay tahay duleedka magaalada.
Waxaa sidoo kale isna aanu wax ka weydiinay Xuseen Kamaash oo isna ka tirsan musharaxiinta isku soo sharaxay inay qayb ka noqdaan xubnaha 44-ka xubnooda.
Halkaad arkayseenba si fiican buu ayuu markii codayntaas ayaa u socotaa. Waxaa lasoo dooranayaa waa 44 kii golaha sare ee rugta ganacsiga wejin. 39 waxaa laga soo dooranayaa caasimadda, shanna waxaa laga soo dooranayaa gobollada. Gobol kastaba waxaa ka imanaya shan qof. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka haddii waa arrimuhu iyo codayntu iyo si fiican bay uga socdaan. Kadib marka la ogaado hadduu Alla idhaaho beri subaxa natiijada marka la ogaado, waxaa haddana dib laisku yimi doonaa bisha December 10-keega.
Codbixintani ayaa waxa ay noqonaysaa mid sare u qaadaysa hanaanka ganacsi ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo rugta ganacsiga ee waddankan Jabuutina uu yahay mid da'diisu ay gaarayso 100 iyo dhowr sannadood. Intaana waxa ay ku howlanaayeen qaybihii kala duwanaa ee isku soo bedbedelay sidii hanaanka horumarineed ee waddankan ee dhinaca ganacsiga sare loogu qaadi lahaa. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.